Intaan gabay dadaalkiisa waday, daayacbay helayee dib u dhacay adduunyadan. Haddaan meel ka tagi waayey, dantaydii ilaaway oo aniga dowgalkeeda lehe. Da'dayda aan weynayn, maxaa diiray madaxayga? Diiftiiyo kuleylkiyo maxaa daalka igu reebay? Maxaa dabeecaddii iga lushay oo dacawa laymooday? Waxaan cidi dareemaynin baa dilay naftaydii. Dirad baan ka liishaamayaa daaqad gooniyahe dabayshiyo. Waxaan la hadlayaa ciyowga dayreed ee qudhigayga. Idinkoon arkaan Xamar dawafaaya, dacwad baan u kala qaadaya dalla iyo xebe. Dalawsi baan moodaya dooxageeda lehee, dabayl baan dugsi u qaatay iyo dagab sideedii iyo dayax baan cadceed mooday iyo duhur dharaareeda, dukan baan xafiis moodaya laga daanaystaaye. Dunidaba waxaan oolin oo la iska duuduubay, dorhatana inoo muuqday oo lagu dekaynayay oo aan waayay, dabadiisii baan daydaeexayaaye. Dalkii iyo maamulkii oo dhintay baan daba gucleeyaaye, dowladnimadii baan raabdiyaa daabadda ahaydee, diintii iyo sharcigii oo lumay baan doon isleeyahaye, deganaanshihii iyo nabaddii baan weli u doodaaye, dugsigii iyo Soomaali weyn baan u duudayaaye, dadkii baan u boholyoobaya daacadda ahaaye. Balse inaan dayoobay iyo inaan dowba garanaynin iyo inay dunidu waalan tahay iima daadegina, nin daleel kamaansoonayo daalay baan ahaye. Damiirkeer Soomaalaan arka, damiirkeer Soomaalaan arka kaa ka sii darane. Waa niman dilaal iyo malaal daba qadiyane, waa niman degdegayan arkaan dabinka hoos yaalle, waa nimanaan dib u fiirinayn duub waxay noqone, waa niman dadkoodii nacay oo doortay Xabashida ee waa niman dufkhulayaala iyo daadufiin falane. Intaa inoo joogto.